Xafladan waxaa weeyaan koofeer islaamiya kusoo biiray magaaladeena Laasacaanood. Waxaan aad soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay koofeerka. Koofeerka wuxuu kaga duwan yahay koofeeradii hore. Waa koofeer islaamiya oo laga xidhanayo maxay ahaatay dhar asturan oo diinta Ilaahay, sharciga Ilaahay waafaqsan. Dharkaas oo maxay ahaatay horey magaaladeena oo hadda la keenay. Waxyaalaha maxay tahay koofeer kale inoo qabanay waxaa ka mid ah dhammaan waxyaalaha kala duwan oo maxay tahay ku saabsan bulshada xagga qurxinta marka loo fiiriyo. Sidoo kale waxyaalaha koofeerku qabanay waxaa ka mid ah barashada aqoonta cilaanka ama farsamada gacanta oo dhan ba haddaynu dhahno, oo inoogu soo maxay tahay biiriyey oo inagu soo kordhiyey, asagoo xagna dee koofeerka ahoo dee aad aragtaan maxay tahay bandhigiisii. Waxaan idin leenahay kasoo qaybgalkiina iyo dhammaan martisharafta aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Horta aniga koofeerka kaliya igu dhalisay inaan koofeer islaamiya iyagoo horta aad uga dayacan dhanka maryaha, xijaabka hadday tahay, asturnaanta hadday tahay. Anigu muddo badan waan kusoo dhex jiray dee koofeero iyo howlo badan. Iyaday saa tahay haddana waxaan ku arkay iyadoo aada loo yasayo loona dayacayo dee xijaabkeenii diinteenna kusoo degtay. Magaciisa waxaa la dhahaa Albarakaat Beauty Salon baa la dhahaa. Wuxuu kuu diyaariyey xijaabadii oo noocyo badan oo kala duwan, keegagii hadday tahay, xafladihii hadday tahay, dhalashooyinkii hadday tahay. Iyadoo saas tahay hore wuxuu u waday koofeerku waxbarashooyin badan oo ku saabsan dhanka xirfadaha, sida habluhu inay xinaha bartaan, cuntooyinka bartaan. Iyaday saa tahay magaalada waxaa hore uga furnaa meelo badan oo wax lagu barta xirfadaha. Haddana waxaanu kusoo kordhinay inaanu maryihii u keennay oo nooc walba leh oo aanu haddana kuwo kale usoo wadno.